Wasiirada qaranka oo ah maanta halkan wasiiradii ugu waaweynaa ay marayaan. Waxaanu halkan ku joognaa oo halkan noo yaala gaadiid aad u fara badan. Waxaad nagu soo booqatay, sacaadata wasiir Maxamed Kaahin, aad noogu timi Qabyatira oo ka shishaysa Kalshiikh, inta u dhaxaysa ee aanu sida haadka u soo jiidhnay waad garan kartaa. Halkan waxaa noo jooga laba site baan waddada ka wadnaa. Site waa halkan oo wuxuu kusii socdaa Fadhigaab, site-na Fadhigaab buu ka yimi. Waxaanu samayn doonaa bisha soo socota, haddii la yidhaahdo, site saddexaad oo aan u diyaarinay agab dowladdu leedahay oo Jabuuti maanta ka soo degay oo ka badan ilaa 20, 10 gaadhi oo dhowdhow oo cagafyadii leh. Waxaanu keeni doonaa meesha la yidhaahdo Garhka. Sidaas awgeed waxaa waddada aanu samaynay 110 kilomitir. Waa kii madaxweynuhu ku khudbadeeyey 101 kilomitir golaha maalinta dhaweeto. Waxaanu ku darnay intii 9 kilomitir. Saa awgeed waddada waxaa noo hadhaya inta u dhaxaysa oo qura Gar Adag ilaa iyo Burco. Waxaan ugu talagalnay saddexda site ee aanu samaynayno inaanu saddex qaybood u qaybano, nin walba 21 kilomitir siino, dabeetana sanadka soo socda bartamihiisa ay waddadaas inaga diyaargarowdo. Waxaanu u jeednaa meesha la yidhaahdo Oodweyne, sida lanoo sheegay. Waxaanu aad halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka howlaha guud ee gaadiidka iyo maareeya hayadda waddooyinka oo tacab fara badanina geliyey gaadiidka halkan yaalla. Xukuumadda cusub ayaa waxay ku dartay gaadiid aad
Kalsheekh ka shishaysay ayaynu isku soo aragnay. Xawli dheer baa ku soo socoteen, howlaheenna qarankunbaa ka shaqaynaysaan. Waddooyinku muhiim bay inoo yihiin. Annagu hadda howlo gooniya baanuu soconnaa, waannu idin dhaafi kari weyna, waan idin salaamaynaa, waan idin dhiiri gelinaynaa. Awalna waa shaqaynayseen. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allana ha idin hawl yareeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu.